Guri kira ah, gurigayga oo aan anigu lahaa oo ku yaalay taliska ciidanka agtiisa oo ka sokeeya taliska ciidanka ayaan ka kireeyey taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 10aad sanadkii 2021-ka. Gurigaa kiradiisa waxaan ku kala saxeexanay nootaayo. Notaayada caddaynteedii waa taa. Anigaana ka kireeyey oo xaqle ahaa maalinta iyo datekaas. Saxaafaddana waan la wadaagay. Runtii anigu ma ihi nin ku badan saxaafadda, hase yeeshee marka ay kalifaad noqoto oo maanta oo kale ah, waxaa igu dhacday inaan hadlo dulmiga igu dhacay iyo xaqdarrada laigu sameeyey inaan ka hadlo ayaa xaq noqotay. Markii aan ka kireeyey ninkaa guriga, waxaa ii keenay guriga iib baan u dhigay oo inaan iibiyaan doonayey. Dabeedna ninaanu ilmaadeerna nahay, saaxiibna nahay baa ii keenay, igu yidhi: "Bilaahi caleyk, ninkaas wuu cusbaa, markii lasoo doortay bay ahayd, intaanu buuqan iyo qayladan bilaabin bay ahayd, ka kiree." Ninkii waan ka kireeyey gurigii. Markii uu ninkaasi dee runtii aan aad u ixtiraam u hayay uu igu dhegay gurigii, waan u sheegnay. Wuxuu yidhi muddo 2 bilood oo keliya ayuu u baahan yahay oo magaalada ma intuu la qabsanayo ha kula qabsadee, ka kiree, kadibna uu kaa guuraya, gurigaaga iibso. Markaa waaban ka kireeyey. Waxay qaadatay muddo dheer, sanad iyo dheeraad buu ku jiray gurigii. Sanadkii ina dhaafay bartamihiisii ayaa amarka Ilaahay iib u soo baxay. Waxaan ka iibiyey ninaan ilmaadeernahay baanu ka heshiino, aan ka iibiyey. Sida caadiga ah aynu wada naqaano, dadka qaarna cash bay wax ku iibsadaan, qaarna waxay mariyaan bangi oo bangi baa u iibiya. Bangiga Dahabshiil ayuu ninkaasi mariyey oo lacagtii ka bixiyey oo markaa sidii lagu kala iibsaday. Aniga waxaa waajib igu ahayd in aan gurigii banneeyo, maadaamaan guri iibinayo, guri rinjiyeysan oo saleyma oo ammaana oo qurux badan inaan wareejiyo. Waxaa la igu yidhi: "Gurigii soo bannee." Ninkii waan u tegey, notice baan siiyey. Waxaan ku yidhi: "Walaal, gurigii waan iibiyey, gurigii ka bax." Waxa dhacday, wuxuu yidhi noticekii markuu dhammaystay, "Notice kale igu dar." Waa loogu daray bil kale. Markii bishii dhammaatay waan kusoo noqday. Waxaan ku yidhi: "Walaal, gurigii dee waa loo baahan yahay, ka bax." Ninkan guriga iibsaday wuxuu u iibiyey guriga hooyadii oo joogta oo 70 jir ah oo qurbaha laga keenay buu u iibiyey oo halkan degan. Hooyadii ilaa yomuna haada, Xildhibaan Maxamed Master Ooyaye, ayay ugu jirtaa guest house islaanta 70 jirkeeda. Waanu ku nidhi: "War inaad arow islaantan guriga uga baxa." Wuu ka bixi waayey. Sababahan weydiiyey, waxyaabo badan baan weydiiyey oo aan ku yidhi: "Maxaa sababay inaad guriga ka bixi weydo?" Waxaa dhacday in uu hadalkii markuu naga dheeraaday aan anigu maxkamadda tegey. Maxkamadda samankii ugu horreeyey u goysay waa kaa. Saman baa loo diray, waxaa lagu yidhi: "Maxkamadda ku kaalay." Wuu iman waayey. Markuu iman waayey, waxaa dhacday inaan anigu maxkamaddii u tagaan, ku dhahdo: "De maxaa dhacay? Sa maxaa xun?" Saman labaad baa haddana loo diray. Samankii labaadna waa kaa. Markhaat beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Samankii labaadna wuu ku iman waayey. Samankii labaad markuu ku iman waayey baan anigu maxkamaddii ku noqday. Haddana waxaan ku yidhi: "Waryaadhahen, dee aniguna wakti ma hayo, ninkaa iska xamaalatada iska ordayaanahay, ninkana daba socon kari maayo, gurigiina waa loo baahan yahay, waa la dul taagan yahay, waa la haystaa. War ilmaadeerayaal, maxaa talaa?" Waxay yidhaahdeen: "Ninkani xasaanad buu leeyahay, waaran uma diri karo, oo yacni waa baarlamaan, waa xildhibaan. Waxaanu samaynaynaa golaha ayaanu u qoraynaa warqad, oo golaha ayaa warqadda marka loo diro guddoomiyaha golaha ayaan ku leenahay ninkaa soo dir." Waxay qaadatay muddo aada u dheer tiina. Bil iyo badh markay maraysay anigu samray, shaqaan aado, waan iska tegey. Waan soo noqday. Ninkii waxaan ku idhi, waan baryey, barya markaa markii sharcigii dee sidaa iga noqday, waxay noqotay inaan baryo: "War in adeerow, bal horta waxaan ogaaday," waxaan is isku day inaad ogaato qisada ninkan guriga ku dhejinaysa, maxaa xun baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi: "War nin yahow, runta ma kuu sheegaa? Haa. Guriga waxaan dhigtay furniture cusub, alaab cusub baan dhigtay, mana doonayo. Guri baa ii dhismaya, guriga intuu ii dhismayo inaan ka guuro ma doonayo." Waaya, gurigaagu goormuu dhismayaa? Lama yaqaano. Iminka waxay maraysaa 8 bilood iyo dheeraad inta ninkaa guriga laga baraya laga saari kari laaya. Marka notiisyadu dhammaadeen, notiisyadii iska daa, inta caadigaabaa halkaa maraysa. Waxaa dhacday furniture baan dhigtay. Dee afkii dumarka weeye taas. Haddaad furniture dhigatay, dad waaweyn oo ku dhali kara oo xanuunsanaya oo guriga loo iibiyey baa ku dul taagan oo guest house kugu jira. War in adeero, bilaahi caleyk, islaamnimo isticmaal, dadnimo iyo islaamnimo toonna ma ahee, ka guur. Wuu iga aamusay. Anigu waan isxilqaamay oo waxaan sameeyey inaan guryo usoo helo ayaan isku dayey. Waxaan raadi dilaalin baan diray, jeebkaygaan ka bixiyey oo Ilaahay igu ogyahay.
Dilaalin baan diray. Dilaalintii markaan diray waxaan ku idhi, ilmaa reer guri soo hela. Guri agtayda ahoo halkan badda casa oo biyale baan usoo helay. Waxaan ku yidhi, guri baan kuu soo helay, anoo ka farxsano isle dee waxbaa kuu hagaagaya. Guri baan kuu soo helay, anaa kuu soo helay, waa kaa, waa daantay xaggaa. War anigu daantaa Sacad Musaa ma dego, buu igu yidhi. Ilaahay baa igu og oo aanan been ka sheegin baa wallaahi ah. Wuxuu igu daantaa Sacad Muuse ma tegayo, aniga waa laygu dilayaa, waa kaa. Waan la yaabay, shock baa igu dhacay. War ninkan xildhibaankii qaranka miyaanu ahayn? Sacad Muuse hanuu diidayo iyo kuwan uu xildhibaanka u yahay waa isku mid, waa ummaddu, waa ummaddii. Waxa weeyaan waa sharci dejin. Inuu yidhaahdo xaafad dhan oo Somaliland ka mida ma tegayo. Haddii lagu doonayo, baan ku idhi, adeer, ay ku doonayaan reerka aad sheegaysaa, dee meesha doonta way kugu dili karaan, halkanaan ka fogeynba iyo meel kastaad ka tagto adduunkaba dee maaha halkane. Marka waxa weeyaan waa shakhsiyadda noocaas ee daciifka ah weeye. Waxaa dhacday markaan la yaabay dee anigu furniture baan, maxaan ku ahdaa, baan ixtiraamayaa buu ku leeyahay. Waxaan qabaa anigu xildhibaanka inay tahay furniturkii noloshiisa ugu horreysay uu iibsaday iyo mushaarkii ugu horreeyay qaatay inuu iminka dee ku raaxaysanayo. Waxa weeyaan waxay odhan jirtay Soomaalida, nin faqiir ku koray baa adduun lagu fidneeyaa. Waxa weeyaan noloshaanu arag waxba waanu arag, waxa weeyaan noloshaa u cusub baan leeyahay. Halkaa markay marayso ninkii waan isku kululaanay. Wuxuu igu yidhi, aniga sharci waxba iga qaadi maayo, sharci aniga iyo sharciga waxaan ku meeraysan, orod qori iisoo qaado, gurigayga ka saar qori. Waa sanadkii hore marka qoriga sheegaya, waa sanadkii hore. Okay, qori iisoo qaad oo gurigayga ka saar, Ilaahay baa igaga sarreeya inaanan been ka sheegin baa wallaahi ah. Orod qori soo qaado, igu yidhi. Dabeedna markii xaaladdii halkaa naga marayso ee car iyo car noqotay, sharcigiina dee uu maxaan ku isaa iila meeraystay oo sharcigii buu la meeraysanayaa, ninkiina lama xidhi karayo oo looma yeedhi karayo, waa nin xasaanaddaa sheeganaya. Waxaa soo gashay guriga Dahabshiil buu u tegey. Dahabshiil runtii mas-uuliyaddan may lahayn runtii, waxayna ahayd niman dee bangi keliya oo lacagta loo isticmaalay, laakiin ninka mas-uuliyaddiisa ahayd guriga inuu baneeyaa waa aniga. Dahabshiil halkay ka soo gashay baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan Dahabshiil wuxuu ku yidhi, ilmaadi rayaalow, ninkaa Yaasiin iga qabta, idinkaa gurigii iibsaday oo intaydaan wareejin, ninkan dhakhtarka ah ee guriga iibsadayna idinkaa ku wareejinaya, ninkaa biliis yaan biliisna kala gaadha. Dahabshiil waxay axsaan bay u sameeyeen. Waxay ku yidhahdeen, saas ahaa, waxaanu kuu samaynaynaa, imisaad rabtaa gurigaas ka guuri maysid? Haa, imisaad rabtaa bay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, 2 bilood baan rabaa. Gobonnimay u sameeyeen, waxay ku yidhahdeen, badh ku darso, 75 casho oo 2 bilood iyo badh ayaa lagu yidhi gurigaa kaga guur. Heshiis baa lala galay ah guri ka bixis. Waa notice, maaha heshiis, notice guri ka bixida waa kaasoo idin hor yaallaa. Notice-ka guri ka bixidda wuxuu dhigayaa, waadna akhriyi doontaan, saxaafaddana waan la wadaagay. Wuxuu dhigayaa ninkaasi inuu 2 bilood iyo badh, muddo 75 casho ah uu kaga guuro gurigaas. Inta uun shakhsiyaddiisu la eg tahay baan tusayaa. Gurigii markuu muddadii dhammaystay nooca uu yahay ooyaya baan tusayaa. Markii uu dhammaystay labadii bilood iyo barhkii ayay ku yidhahdeen, wardee gurigii ka bax, waa lagu sugayaa, dadkii dumarkii baa bannaanka u taagane. Waarardo iska socda buu ku yidhi, i dacweeya, i dacweeya aniga oo i dacweeya oo waxaad igu dacweysaan sharciga. Hadda waa ninkii shalayta ku lahaa ninkan iga qabta oo na kala qabta oo na kala gaadha. Intaasi markay dhacday 25-kii bishan ina dhaaftay ee January, waxaa intaa dheer wax kira ah uu bixiyey ma jirto muddadii ugu dambeysay oo dhan. Kiradii dhowr bilood baa lagu leeyahay, wayna caddahay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ahay dulmane, kiradii uu bixin waayey ninkii. Nimankii bangiga joogay Dahabshiil markay saa u eegeen shakhsiyadda noocan ee xasaanadda huwane, xasaanadda sidataa, masiibadan dee dalka lagu soo habaaray, waxay ku yidhaahdeen, aniga igu soo noqdeen, waxay ku yidhahdeen, Yaasiinow, gurigii adaa waajib lagugu leeyahay. Waxa weeyaan notice waxa lay siiyey 25-kii bishii January eena dhaaftay, laygu leeyahay gurigii waxa waajib kugu ah inaad bannayso, adigu ninkan isla galgasha. Annaga Dahabshiil ahaan ama bangi ahaan ninkaa lacagta waanu kala iibinay, laakiin ninkaa hooyadii si ay gurigii u gasho ama guriga salima lagaaga helo, waxa weeyaan gurigii soo bannay, aday waajibkaaga too, gurigii adaa iibiye oo damiin ah. Waayahay, waxa dhacday markii taasi dhacday, anigu bangiga horta halkaas ka soo galay. Dabeedna waxaa dhacday ninkii waan la hadlay, waxaan ku yidhi, warde gurigii ka bax, baadiyahan jabaysaa, waa kan, waa kan sheeko bad buu galay. Waxaan ku yidhi, anigu guriga waan kuugu imanayaa, hadda inaan gurigaas ku afgaran oo aanad dee sharcigaa aanad marayn, sharci dee sharcigana ku qabanba maaye, bal waynu eegaynaa.
Dabeedna waxaa dhacday in uu aan gurigii ugu tegey maalintu markay ahayd 7dii bishan, date-ku ahaa 7dii bishan, waxay ahayd maalintii Arbacadii bay ahayd, subaxnimo 10kii subaxnimo aan guriga ugu tegey. Waxaan ku idhi hadh gala iyadoo ay tahay, waan ku garaacnay, gurigii baa layga furay. Waxaan ku idhi, "Ninkaasi ma joogaa?" Dumar sideed ah oo aad mooddo inay tababaran yihiinba ayaa gurigayga ka soo baxay. "Maxaad ka rabtaa? Naga bax." Oo way tuqantuqiyeen. Dabeedna afkiiba way caayeen, waxay la dhaceen markii dambe iskoob bay la dhaceen. Guriguu hurdaa. Waxaa soo baxay, uu soo baxay, markii arkay buu noqday, bastoolad buu ila soo baxay, bastoolad buu ila soo baxay. Markhaatiyaan haystaa oo maxkamadda hor keenaya, waana hor keenay qaarkood. Bastoolad buu ila soo baxay, gurigii baa layga saaray, bannaankaa lay saaray, waan iska tegey. Niman ciidanka ah oo militariga meesha marayay, waddada marayay baan ugu soo leexday, waan iskaga tegey. Markaan iskaga tegey, hadday halkaa marayso, wuxuu tegey saldhigga booliisku tegey. Dhulku isla dhacay, dhulka oohin, "Isaaqow, Isaaqow, Isaaqow, waxa weeyaan Laascaanoodna waad goyseen. Isaaqow, waxa weeyaan annagana waad dhibaataad nagu haysaan. Inan yar baa halkan igu hanjabay oo gurigaygii soo weeraray, dumarkaygii buu laayay." Wax been aan sal iyo raadtoonna lahayn oon qof islaami ku hadlin. Anigu nin weyn baan ahay, weligay saxaafad layguma arkin, weligay qof aan isaysana lama arkin, dumar inaan gacan saara iska daayo, weligay anigu bini aadan aan isqabsanay Somaliland inta rekoordka jiro ma jiro. Ciidankii booliiska oo dee qiiraysan, ciidankan waxaan uga tegayaa dabagale, dabagalow. Waa askartii baa yaabtay. Wuxuu ninkaasuu dhulka soo dhacay, "Wallaahi oo billahi waa idinka guuraya, Boore baan u guuraya, Xamar baan u guuraya, meeshaan u doonaan u guuraya," waxaasuu shubayaa. Ayaa gaari, laba gaari oo booliisa ayaa isoo galay ama suuqa iska jooga. Maxkamadda markaa, maxkamaddii baan ku noqday, maxkamadda jooga. Weligay silsilad layguma xidhin iyo katiino toonna. Inta laysu kay jabiyey ninkaygii gurigiisii xaaraanta lagu haystay sanadka ee la dulmay ee ku xiiqay ee shaqadiisii iyo mihnadiisii ku seegay, ayaa inta laysu kay jabiyey baa gaariga qabaalka booliiska dushiisa lay saaray. Dembi maan gelin, wax allaaliyo cidaan dulmay ma jirto. Magaalada Hargeysa oon ixtiraam ku leeyahay ayaa saa laysii dhex mariyay anigoo labadaa ka xidhan oo silsiladaysan. Maxkamadda waxaa laygu tuuray saldhigga. Waxaan xidhnaa Salaasadii, Arbacadii, waxaan xidhnaa Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii. Damiinna waa lay diiday, in lay damiinto waa lay diiday. Maanta baa layga aqbalay in damaanad, markii booliisku caddeeyeen in wax criminal meeshaba aanay jirin. Booliisku gurigii bay tageen, waxay soo hubsadeen wax dhibaato ah guriga inaanay ka dhicin. Waxay waraysteen jaarkii, dadkii bay waraysteen. Maxkamad galdacwadeed bay fureen. Galdacwadeedkaasi wuxuu noo dhexeeya aniga iyo Maxamed, wuuna socon doonaa. Waxaan ka xumahay inaan saxaafadda imi saxaafadda, laakiin waxaa igu kalifay ninkii waxaasoo dhan sameeyey ayaa haddana maanta burcad igu sheegaya oo doonaya inuu anigii intuu kaarkayga gubo, weliba Dahabshiil oo aan shaqaba ku lahayn, hadda shaqaba aan ku lahayn, oo weliba wanaagu sameeyey oo ku yidhi 3 bilood oo dheeraada siiyey oo gurigaa inuu xaaraan kusii haysto ah, ayuu haddana maanta dhakada ka koray oo uu leeyahay waxa weeyaan waa hal cadho qabtaa geeda ku xoqoto dee ma weydo bay Soomaalidu tidhahdaa. Yaa ama waraabow, waxa la waraabow boodo xagga hilbaha u bood. Dahabshiil wuxuu u haystaa inuu in dee laga hamranayo, laakiin Dahabshiil isma hayaan, annagaa is haynaa. Caddayntii inaanu is haynay ninkaasi oo intaasoo dulmiya ii geystayna waan idin soo hordhigay. Dahabshiilna wanaag bay u samaysay, weliba anigoo ka cadhaysan cadhaysan ayay wallaahi khasbeen oo igu yidhahdeen, "Faraha horta u yara kaadi ninkan, annagaa maslaxayne." Maslaxaddii iyo dantii ay ka wadeenna waa taa maanta waxaa dhashay uu sidaa ugu tuntay. Ninkan weji ma laha, bini aadanimo male. Skillka keliya uu leeyahay, xirfadda uu leeyahayna waxa weeye waa oohin, oohin. Markuu iska oohiyey, maxkamaddii buu yimi. Maalintii ugu horreysay ee lay diidayey ee laysoo xidhay, maxkamaddaa lay geeyey maalintii ku xigtay, Khamiistii. Arbacadii baa lay xidhay, Khamiistii baa lay keenay maxkamadda. Maxkamaddii wuxuu ka sheegayay wixii wax ka badanba. Tolaayay waa kan, haddaan lay xidhin, haddaan wax allaali waxaan ku sameeyey ninkaa ma jirto. Hadduu shakhsiyad leeyahay, shakhsiyad ama uu dadnimo in yar leeyahay, wuxuu qadarin lahaa ninkayga dhan ee sanadkaa dhan baryayey ee guryaha usoo helay ee baryey. Markii gurigaa diiday Badda Cas, guri kalaan u doonayoo ku yaalla meesha la yidhaahdo Isha Boorame. Aan ku yidhi, "Kaale balkan gal." Ma tegayo buu yidhi halkaana. Oo markuu igu lahaa dee furniture baan guriga dhigto oo kama baxayo. Waxa weeyaan reer Somaliland, waxaan ogaaday waxaan la yidhahdo oohintu waa skill ama farsamo lagu shaqaysto, farsamo lagu shaqaysto weeye. Ninka xaakinka ah, ninka boliiska jooga, intiiba waxaa lagu beer laxawsanayaa oohin dhulka laysla dhacayo. Waxa weeyaan oohinta ha laga warhayo oo ninkii cadaalad joogoona bal oohintaa iska hubi. Ninkii dee dadka ku shaqaysta waaba xirfad la barto oo lagu shaqaystee.
Haddaa bal ka war haya haddii lagu shaqaysan karayo. Anigu oohin baan 3 maalmood xaqdarro iyadoo waxaasoo dham igu dhaceen u xidhnaa. Iminkana kiiskaasi wuu noo dhexeeyaa. Bastoolad baa la ila baxay. Bastooladaasi ninka xasaanadda sheeganaya waxa ay xaq leedahay oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay, aanan been ka sheegin, waxay xaq leedahay ayaan doonayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu imariyo.
Waxaad sheegtay muddada xildhibaanku ku jiray inaan wax kiraa bixin. Ma muddada dhan ayaanu kirada bixin mise muddooyin kooban baanu kirada bixin? Bal shacabka reer Somaliland arrintaa u caddee.
3dii bilood oo ugu dambeeyey muu bixin wax kira ah. 3dii bilood ee ugu dambeeyey gurigaa wax kira ah kamuu bixin. Xoog, xoog, xoog buuna ku haystaa.
Maxaa ku dhacday sababta?
Isagaa la weydiinaya, isagoo ha ka jawaabo. Jirrinimay ku dhacday, waa jirri dee. Xildhibaan maaha, waa jirri, waa xildhibaan akhrisabaan weeye, waa xildhibaan akhrisabaan, habaar weeye, waddanka lagu soo habaaray.
Maadaamaad adigu ahayd mas-uulka guriga lahaa, arrintan dadka deegaankiisa iyo mas-uuliyiinta deegaankiisa marnaba mala soo hadal qaado, ma kala hadashay?
Haa, dadka qaar baan u sheegan ku yidhi ha layga qabto, laakiin wax laga qabtay runtii ma jirto.
Xildhibaanku bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in shirkadda Dahabshiil ay dhibaato u geysatay. Maadaamaad adigu tahay hantiilihii guriga lahaa, maxaad arrintaasi kala socotaa?
Anigu soonigaa sheegay maaha, Dahabshiil shaqo kuma laha. Dahabshiil keliya meeshay ka soo galeen keliya waxa weeye guriga ayay noo kala iibiyeen aniga ninkii iibsaday. Waxay ahayd bangigii noo kala dhexeeyey. Markaanu isla beer caddaanay oo islaantii guriga lahaydna dul taagan tahay oo hooyadii ka weyn, isagiina uu gurigii aad moodo in dee ta'wiilo u qabatay oo uu kaba bixi waayey, ayay yidhaahdeen: "War Yaasiinow, bal u yara kaadi." "War maxaad rabtaa, Maxamedow?" 2 bilood baan rabaa. Barh ku darso, 15 casho ku darso. 75 cashay u qoreen oo Ilaahay ogey. Markaasay ku yidhahdeen: "Ka bax." Markuu ka bixi waayey ayay igu soo noqdeen, yidhahdeen: "War nin waad saxnaydeen, ninkan dee guriga maxkamadda kaga saar, sharci kaga saar, adigaa dee gurigii lagaa rabaa, waajibkaaguna yahay hantilihii guriga ahaa ah, ninkii laga iibsaday ah." Marka inta Dahabshiil ka soo gashay waa intaa, waana taa warqadeedii, waa caddahay. Marka waxa weeyaan hal cadho qabtaa geeday ku xoqoto ma weydo. Ciduu ku xoqdo markuu waayo imka Dahabshiil isku qaadaya. War Dahabshiil waxa weeyaan Ilaahay baa dee lacagtiisa siiya. Dad lacag doonayso, ordoo shaqayso oo hintaadaa ku shaqayso dee oo meelaha ka shaqayso.
Yaasiinow, marnaba ma isku bandhigtay adigu si foolfoola xildhibaanka ma ula hadashay oo arrinta guriga? Bal arrinta waxaad sheegtay inuu guriga muddo uu xoog ku haystay. Miyaan dad idinka aad isku deegaantihiin iyo isaga isku deegaantihiin arrintaa marnaba ma dhex dhigtay oo arrintan bulshada ma la wadaagtay?
Haa, markhaatiyaan haystaa, xildhibaano gaaraya, xildhibaano baan hayaa, kuwii ii keenay baan hayaa oo sagaal jeer kala hadlay oo ku yidhi: "Bilaahi caley, guriga ka baxa," oo xildhibaano leh oo Soomaali oo dhan leh, cid aanan ka ergeynin ma jirto. Waa loo taag waayey. Kuwii ii keenay igu baryay lahaa 2da bilood inaad 2da bilood magaalada kula qabsanayo guriga ha ku jiro, way joogaan, waana xaadir. Beenna ka sheegi maayo, Ilahay igu ogyahay.
Geesta kale, xildhibaan Maxamed Abiib oon isku dayay inaan wax ka weydiiyo eedeymaha loo soo jeediyey ayaan haba yaraatee noo suurtogelin. Xamse Cawke, Horyaal TV, Hargeysa.